Wasalam. Wasiir ku-xigeenka, howlwadeennada wasaaradda, mashaaikhdeenna sharafta leh, maamulka masaajidka ee isbahaysiga islaamka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay inoo tahay maanta kulankan mubaaraga ah inaad nagala soo qayb gashaan, annagoo dardar gelinayno oo runtii howlihii aynu wadnay iskuna dhiirigelinayno dadaaladii socday in aad iyo aad loo laba jibaaro, maadaama khataruhu ay soo kordhayaan maalmaha maalinba maalin ka dambeeyo iyo saacadba saacadba ka dambeyso. Sidaa daraaddeed aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaad tihiin culimmadii Soomaaliyeed, kuwa halkan joogay iyo kuwa ka maqanba. Maxaa yeelay mar walba waxay u taagan yihiin ummaddan badbaadinteeda, diinteeda inay badbaadiyaan, inay badbaadiyaan ummaddan jiritaankeeda, inay badbaadiyaan caafimaadkooda, inay badbaadiyaan ummadda ka badbaadiyaan jahliga. Juhuuddaas runtii ballaaran oo aydan u kala harin ee runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, kii joogay iyo kii maqanba. Gaar ahaan waxaan bogaadinaynaa oo mahad ballaaran bacdallaahi subxaanahu wa tacaala aan u celinaynaa culmadeenna nala garab taagan oo runtii noo dhega nugul inayna ajiibaan markaan ugu yeedhno amar ummaddan kulminayo, masaalixdeeda taabanayo oo aan u baahano. Runtii ee dheganuglaashahaas iyo ajiibitaankaasna aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ee runtii wax allaale wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Duruufta maanta dalka uu marayo oo ma ahan dadka halkan joogo, ma ahan dadka naga maqan waxa fariinta loo gudbinayo. Annagana waan isku sheegaynaa, laakiin ulajeeddada dadka ay halkan isugu yimaadeen, nukhbadan ay isugu yimaadeen, wax kale ma ahan, fariintayna oo madaysan inaynu gaarsiino dadkayna Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Waayo cudurka dalka keliya kuma koobna, meel walba ay adduunka lagu noolyahay ayuu ka jiraa. Sidaa daraaddeeda mashaayikh alkiraam, waad ku mahadsantihiin juhuuddaas mubaaraga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa hadday idinka abaalmarin doono, Ilaahay baa idin abaalgudayo. Sidaa daraaddeed sida la sheegay oo mashaaikhdii ay sheegeen, culmadii ay horay uga hadleen, ee runtii keliyii waxaan u baahanahay intaa loo hoggaansamo, la aqbalo warkaa asaga uu ka dhaqan galo, guri walba uu ka dhaqan galo, warka asaga uu ka dhaqan galo, goob walba waxbarasho uu ka dhaqan galo, warka uu ka dhaqan galo goob walba ay bulshada isugu timaado. Haddii goobta ay ahaan lahayd meel cibaado, haddii ay ahaan lahayd meel waxbarasho, haddii ay ahaan lahayd meel ganacsi, ayaan doonaynaa warkaa culummada ay yidhaahdeen inuu ka dhaqan galo, haddii xafiis ay tahay. Wajazaakum allahu khayran. Aad iyo aad waxaan rabnaa in mas-uuliyadda ugu weyn aynu siino culummada Soomaaliyeed, a'immada iyo khutabada, oo mas-uuliyad gaar ay saaran tahay. Maxaa yeelay waa dhigaha maanta la maqlo, mujtamaciina uu maqlo, waxa culummadu waa culummada qadiyadan maxay ka yidhaahdeen. Marka maanta waxa la yidhaahdan waxaa ugu badbaadan qofka muslimka ahay badbaadi naftiisa wixii badbaadinayo, waxa ugu wanaagsan maanta la dhihi karo waa taas. Marka sidaa daraaddeeda waxaan codsanaynaa horta annaga inaan isku qancino dadka aimada ah khatar inay jirto. Markuu qofka qanco khatar inay jirto, haddee kama aqli darnin sheekha uu sheegay hadda ariga gambanaya, kama aqli xumin. Yani waxaa dareemaysaa dadkii weli inaan arrintaa ayadaa la aqbalin. Masaajidaan ku tukaday maalin arrimihii jiray oo dadkii oo isku dhegay, waxaan yar bal kheyr Allah idin siiyo oo xoogaho aan siyaro dhoorno oo caafimaadkeena aan ilaalino oo hala kala fogaado wax yar intii hay-aduhu caafimaadka. Ma ogtay annaga xataa wasaaradda dowladda oo dhan wax faraya ma ahan, madaxweynena ma ahan, reer wasaarena ma ahan. Amarkan wuxuu ka yimid dhakhaatiirta ku yimid, dhakhaatiirtana bulshada Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan. Khataruhu jir markay dhakhaatiirta soo gudbiyeen, waxaa lagu qasbanaaday hoggaanka dalka uu sarreeyay inuu amar ka bixi, marka loo hoggaansamo. Waxaa laga yaaba waxaan dowladdaa watay, waxaa nagu batay beryahan, waxaan dowladdaa watay ha laga hortago, hala joojiyo. Qaar baa qaba war masaladu saas ma ahan. Amarkan wuxuu ka yimid waa aafadan timid min Allaahi subxaana wa tacaala ay ka timid, waxayna jawaab u tahay dembiga aynu samayn, basharka dembiguu sameeyey ayay jawaab u tahay. Okay, marka ay tii dhacday khatartan waxaa sheegay dhakhtar baa sheegay, dhakhtaraa yidhi war intaasaa la isaga gudbin karaa.
Waa baaritaan la sameeyey oo cilmi ah. Maxaa la yidhi? Kullu cilmin yus'alu can ahli, cilmi walbana waxaa la weydiinayaa dadka ehelka u ah. Maadaama saasay tahay, haddaan shacbi nahay iyo haddaan muxuu ahay dowlad nahay, haddaan cid kale dowlad jecel aan nahay, haddaan nahay cid kale dowlad neceb nahayba, amarkaa dadkii dadku u dhexeeyey ayuu ka yimid. Horta saa ogaada oo la leeyahay war waxaan caafimaad oy badbaadada bulshadaana ku jirto, cid walba ummaddan xil u hayso war ha ku hoggaamiso ummaddan badbaadinteeda. Horta amarkaasaan fulinaynaa. Amarkaa annaga marka culmadii amarkaasay iyada fulinaysaa, dowladdii amarkaasay fulinaysaa. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinaya arrintaa iyo arrinkaa asiga inaan loo kala harin, ummaddeenna badbaadinteena inaan loo kala harin. Marka aan dhamay ku noqday masaajid, markaan ku tegday waxaan kala hadlay kala fogaanshaha. Xoog waa yaro adkeeyeen. Markaan u imiday muxuu ahaayo maalin kalean ku soo noqday. Salaadda marka laga baxay dabcan waan istaagay, waan la hadlay, waan ku soo noqday maalinkii dambe, waxba isma bedelin, dadka waa sidooda. Marka wadaad dhinacayga taagnaa waxaan ku idhi waxaa inoo qurux badan inaan yaro kala fogaano oo saas sheikh wax yar aan spaces siino. Markaasuu yidhi sida roon Ilaahay baa og buu yidhi. Waa xaqiiqo waay, sida roon Ilaahay baa og, cid ka hadli karta ma jirto, waa meeloo hadal ka furan yahay meeshaa ma lahan. War sida roon Ilaahay baa inoo og. Ilaahayna dee waxaa waaye asbaabaha iyo waxa naloo siinayo oo la leeyahay shay walba sababaan u yeelnay, fa atbaca sababan, Ilaahay uu aayaadkiisa kuu sheegayo, yacni in la yeelo waa laga maarmaan walaalayaal. Marka sidaa daraaddeeda qolo walbo haddii waalid ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd iskuul, haddii dugsi qur-aan ay ahaan lahayd, masaajid haddii ay ahaan lahayd, jaamacad, dugsi, shirkadaha, meelaha la isugu yimaado oo dhan inay faraan arrinkaa asaga ah. Dadka basaska wada, dadka bajaajtii wada, ayaguna qofaan afxirnayn inuusan bajaajta baabuurtooda saarin. Waa badbaadadaada, waa badbaadada dadkaada iyo dalkaaga, waa ilaalinta diintaada. Waayo culmadii maanta maasha waxay la fadhiyaan bayaanka ay soo saareen oo la akhrin doono ayay ku caddahay inay diinta ka mid tahay waxaasoo dhan la yidhaha tadaabiirta oo muxuu ahaayo la qaadan doono. Sidaa daraaddeed kumaan talagelin khudbad dheer, khudbad waxaa inagu filin hadalladii macaanaa oo qiimaha badnaa ay halkan ka soo jeediyeen culimmadeenni mashaa'ikhdayn ayaa muxuu ahaayo inoogu filin. Keli waxaan ku daray waxay tahay runtii saaad ogsoon tihiinba waxaa nagu soo foodle bishii Ramadaan in dadka bal la faro toobada, la faro dadka in la faro sadaqada, la faro ee abaaraha la sheegay oo sheekhii ugu dambeeyey uu mashaa'ikhda ay qaar ka mida ay ka hadleen in muxuu ahaayo dadkii takaafulkii iyo tanaasurkii la sameeyo, la garab istaago duruufahan adag, Ilaahayna loo toobad keeno, Ilaahayna aan u soo noqon. Meel kale maanta aan duruuftaan ugu bixi karno haba yaraate ma jirto. Atooba ilallah, fafiruu ilallah, xaggaasun baan ku badbaadi karnaa. Waxaad dareemaysaan annagoo tabarteyna ay yar tahay oo ixtiyaadaadka aan haysanay aad u yaryihiin, ayn muxuu ahaay qalabku inagu yar yahay, duruufta dalka ay haysataa aad ogtihiin. Haddana ogaada Ilaahay naxariistiisa waa nala jirtaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waddamada maanta awoodaha sheegtay oo kumanaanta maalin walba ka dhimanayso, annaga waxaa laga yaaba maalinkii 10, 20, 30, 40, 50, waxaa wat yacni weli Ilaahay subxaana wa tacala waa inoo naxariisanaya, Ilaahay waa ina jecel yahay. Marka walaalayaal, Ilaahay aan u toobad keenno, culimmadeyna warkooda aan yeelno, dowladdeyna warkeeda aan yeelno. Ilaahay idinkii wax allaal wixii annaga inooga aadan oo dadka la gurmasho haddii ay noqon lahayd dowladda insha Allahu tacala.